Kuu malaynin dalka inaan u shaqayno waa xaq, waa inaan difaacno. Mas-uul baa annaga dhan naga wada saaran meel kastoo dalka gudihiisa iyo dabadiisa daa jooga. Kan dalka jooga hadduu priority yeela waayna, kan dibadaha joogaa leh. Qabiil waxba kuma tarayo, nin jeclaysi waxba kuma tarayo. Ciidda iyo calanka oo aad u shaqaysid baa wax ku taraya. Walaalkaaga Soomaaliyeed oo aad caawisid baa wax kuu taraya. Qof walbo intaa ogow. Maalmahan anigana waa la haysto Etoobiya, Etoobiya iyadoo la leeyahay. Etoobiya warkeeda horaan usoo noqonaya. Caawase Soomaali horta reer abtigay mid baan ogeysiinayaa caawa una sheegayaa. Islaanta hana saaraxay soo dhawaa baayo. Reer abtigayna caawa mid baan ogeysiinayaa. Ilaa Tarabuunka, ilaa carwadii ii sheeg qaranku lahaa waa la burburinayaa. Goor ay taana lama oga. Waxaan halkaan ogeysiis idinkaga sheegayaa in la idin burburinayo. Haddii habeen madow baana la idiin soo dhacayaa, kay xoolo u yaaleen xoolihiisaa ka qaato, haddii kalena heegan gala. Ilaahu markhaati ka ahow. War Tarabuunka dadka degana waa la idiin soo socdaa, carwada kuwa degana waa la idiin soo socdaa. Ogaada, waa ogeysiiska aan dhiibayo. Haddaad hantidiina kala bixi lahaydeen, haddaad dayn lahaydeen, Xasan waa idinku soo maqan yahay. Intaas waa inta ogeysiiska. Soomaali maryoolo intay ka tara la egtaana caawa isugu kaaya yeerto. Qof walbana clipkan ha geeya xaafadihii laga xukumay, ha ku tuuriyeeyo. Waxaan weydiinayaa Soomaali, markaan dowladaha shisheeye bal xagga aan uga soo dhaqaaqno, Soomaali caawa midda aan weydiinaya waxay tahay: war qabuura ayaa fagay? Ma Etoobiyaan yimid baa fagay? War 9 saaco habeennimo hooyooyinka yaa guryaha ku jajabiyey? Ma Etoobiyaan baa ku jajabiyey? War hubka Cabud Waaq lagu qabtay ma Etoobiyaan baa keenay? War ciidanka kuliyadda Jaalle Siyaad wandhay 100-ka wiil lagu dilay ma ciidanka Etoobiyaankaa dilay? Hadda Soomaali baan anigu warka u wadaa, dowladaha siseeyaha dhow baan usoo noqonaya. Okay, kuraasta caalamka annaga aan ku lahayn, labadii kursi ay labada gabdhood u tartameen, odaga Jabuuti baa loo dhaafay. Ma Etoobiyaan baa qaatay? Ma Etoobiyaan baa loo daayay? Kuwa Soomaalida baan caawa warka u wadaa. Xisaabta la isku dhifanayo oo meesha qaldan la idiin dirayaan caawa idiin sheegaya. Kuraasta qaranka uu lahaa oo calanka Soomaaliyeed uu lahaa, ninka dhiibasoo ninka filada ku jira ma ahan. Ninka one day 100 wiil intuu ka soo raray xaafadoodii iyo hooyooyinkood iyo aabood inta ka soo raray kuliyadda Jaalle Siyaad ku dhameeyso, ninka caawa filada jooga ma ahan. War ciidanka lagu dhameeyey Caws Weyne lagu dhameeyey soo wiilasha qaranka u shaqaynaya ma ahan. Yaa dilay? Ma Etoobiyaan baa dilay? Ha, war kuraasta iyadii loo tanaasulay yaa loogu tanaasulay? Sow dowlada shisheeye loogama tanaasulinin? Ma Etoobiyaan baa nagu dheganay? Odaga Jabuuti jooga sow loogama tanaasulin kuraasta iyo dowladaha Afrikaan ah? Okay, intaasi Soomaali weeye, soo mahan? Annagana waxaan nahay ee kuwa dalka diidan baanu nahay. Okay, ciidanka markii Koonfur Galbeed laga soo rarayay ee gobolka laga soo rarayay ee wiilasha inta jidka loo gala ayada lagu dilay, ee qaarkood dhaawac ay ku noqdeen, qaarna ayada ay ku dhinteen oo kuliyadda Jaalle Siyaad la keenay, yaa dilay? Ma Etoobiyaan noo yimid baa dilay dadka? Maxaa looga soo raray gobolkoodii oo halkaa loo keenay? Ma isweydiiseen Sooma, especially Koonfur Galbeed dadka jooga, ma isweydiiseen? Ciidankaa la dilayay, nin gurigiisii lacag ku qaatay ee wiilashiisii lacag ku qaatana, wallahi bisan xildhibaan igu matelin. Waa Abshirow iyo afarta labadii nimankii xala dhadhawaaqaya moodo gaagaabyada maqaska madaxa in looga jaray ku qaatay, dadkoodii lacag ku qaatay. Anigu weydiin weye, kuwaas waa Soomaali. Okay, annaga haddaan saaka anugu aan iri Etoobiyaan anaa taageersanna, waa diidana. War Etoobiya haddaan u soo noqono, waa la isdilay, waa la dilay. Etoobiya macaanaan u shubnay koob caana leh oo baraf amiyaan siina Soomaaliya maryoolay? Soo uma anaan dilno calafkayga mar. Weli nin Etoobiyaan ah oo caalamka inta ka dhex ooyayana Soomaali waa necebay ma aragteen? Weli ma aragteen nin Etoobiyaan? War waa isdilnay ilaa Etoobiya, ilaa Cadisababaan wax yar u jirsanay. Weli Etoobiyaan ka ooyaya ma aragteen? Soomaaliya maalintay dagaalka la keenaya, ciidanka la keenaya, yaa keenay Etoobiya? Mid kaloo Soomaaliya keenay. Shalay adigu waad wadateen. Saaka markaan anagu niri ayagaan taageersanahana, waxaan noqonay qaran, waxaan noqonay Etoobiyaan baan noqonay miya marka? Etoobiyaan baan noqonay miya marka? Shalay markii la watay oo Tigreega la watay Oo magaalada Muqdisho Bakaare lagu garaacayay, oo inta la baxo loogu tegayay Baashi loogu tegayay, ee Jigjiga loogu tegayay, ee dhaantada lagu tumanayay, ee wasiirka ninka ah, ii sheeg, waa jooga ninka la yidhaahdo, ii sheeg, waa joogay Fircoon Mahad Salaad. Wuxuuna ahaa, ii sheeg, wuxuu ahaa wasiirka madaxtooyada miya maaqaan buu ahaa. Markuu Jigjiga uu fadhiyey uu lahaa: "Aniga dadkaygaan matalaa, inaan meeshaan imaadana aniga Soomaali waxba igama gelinin." Shalay kuwaas Etoobiyaan ma ahayn miyaa? War kuwaas maysan Etoobiyaan ahayn? Okay, war ninka i dilaya, aniga igu dilaya shaatiga dowladeed, wiilashaydii ku dhameeyey, wiilkaygii shaatiga dowladeed ku dilay ee ku dhameeyey, kaasi ma Etoobiyaan buu ahaa? Yuu ahaa kaasi? Soo mid Soomaaliya ma ahayn? Okay, la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Horta waa la diiday. Habrii baarlamaanka ku jira dhadhawaaqayana mid baan u sheegaya. Horta Daabasuusu mid baan u sheegaya: 20 wiil iyo adeerkood oo ina adeerka ah iyo 20 wiil oo aad adigu eedda u tahay baa xabsiga dhexe jiifa caawa, biduuna cid ay u jiifaana aan la arag. Adiga iyo Cabdifitaax iyo gebigiisaad u tihiinna ceeb bar tilmaamad bay idinku tahay. Intaad Etoobiyaan annagaa wadanay aad u gurbaan tumanaysaan, wiilashiina xabsiyada ku jira adigu xabsiyada ka soo furay. Daabasuusu iigu geeya, Daabasuusu war iigu geeya, aw kuwii siyaasiyiinta saaxiibada ila ah u geey. Habar kaloo dhawaaqadana anuu cidna umaba joojiyaba. Koonfur Galbeedna shalay ciidankeedii kuliyadda Jaalisiyaad baa lagu dhameeyey. Yaa la dilay? Ma Etoobiyaan baa i dilay? Markii wiilal hayb gaar ah inta lasoo soocay ee weliba beesha Biyomaal u dhasay ee inta la dhex keenay kuliyadda Jaalisiyaad wandhay la dilaya oo aan looga tacsiyadaynin oo aan looga waxayna, kuwaas marka Etoobiyaan miyaa dilay? War kuwaas ma Etoobiyaan baa dilay? Yaa ii sheegi kara kuwaas ma Etoobiyaan baa dilay? War jasiira miyaad masaliyada eed xeebta xunta ahayd baa ay dadka ilboodii uu ka cunay? Kuwaasuna ama Etoobiyaan bay ahaayeen? Talow ma Etoobiyaan bay ahaayeen kuwaasuna ciyaalkii baaba'ay? One day Xasan qabiila hadday isdilayaan iyo haddii la rogmanayo intaba dalka war iyo wacaan uma hayo. Etoobiya, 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 yes, anigaa raacsana. Aniga Soomaali hadduu jiro pure ana aniga ah. Ninka aniga i dilaya ee aniga iisoo shaqo tagayna, aniga iisoo shaqo tagayna, markuu dowlado shisheeye uu keensadana, anigana midda dariskayga ah oo adduunka waxaa la dariskaaga aakhira waxaa lagu weydiiyaa dariskaaga. War Etoobiya annaga daris bay nala tahay, dal iyo dad baa nooga maqan. Shalay Xasan markuu yimid kelinka shanaad baa inta la tagaa wiilal dadkoodii la laayay. Kuwa la laynayso Soomaali ma ahayn? Kuwa loo diraya soo Soomaali ma ahayn? Haye, maalin walbaba meesha hartaan baad adinka noo jiidaysin. Adeer, Etoobiya waa dariska yaga, ilaa waqtigii nebiyaday joogeen, nebiyada bay joogeen. Ama Masaarida lala ordayana ilaa nebiyadii bay joogeen. Okay, anigu Etoobiya hadday gar daran tahayna gardarro kuma support garaynayo, laakiin markay gar leedahana garteedaan siinaya. Markay gardarayaana waxaan leeyahay: Abiy Axmed ow joogso, naag awoodaan ah. Laakiin Soomaali maahan. Soomaali calooshoodu shaqaysta, calooshayada uma shaqaysano, never. Qaran hadduu jiro oo buuxana uma malaynayo qof caawa qaranka iga jecel inuu jiro ama iga laxa jeclo badan. War Etoobiya maxaan ku dilaynaa annaga? Annaga iyo Etoobiya sasoo isma anaan dilinin. Dagaalkan alifow ba la wado maalintay ayaga rabaana Jigjiga ugu tegayaan oo caawa hadduu Abiy Axmed yidhahdo: "War interestiga noocaasaan idiin ayaa," macal Xasan Shiiqa isdhiibayo tegaye. War anigana waa la ii diidayaa inaan taga, ayaguna waa ay rabaan, ayaguna waa ay rabaan dheriga lafta inay kala baxaan, ayaguna waa ay rabaan. Anna waa la ii diidaya maalintaan anigu ayaga kaartadooda fahmana. Maya, dadkaasi ma ahan. Haddaba Etoobiya iyo maxaa laysugu keenayaa masaaxi? Aniguse ninka jismiga ii eg ee walaalnimada ii eg ee jiirka iiga eg baan raacaya. Waa kuma? Waa midka dariskayga ah oo anaan kala tegaynin, ma kala dhaqaaqayno, meel ma kala aadayno. Aabba waa la isdilay, wixii la isdilay waa tageen, qof walba calafkiisuu qaaday. Soomaaliba koob yar oo caana ku jiraan oo baraf le dadka dhuuqa ma islahayna, waa la isdilay. Adduunyada dadka waxaa uga xun gocda iimaanka Alla idinka qaad. Siyaasadna fashil baad ka tihin. Caawa saw odaga xunkaa filada u fadhiyo. War aniga war uu odagaasi soo dhiibana, wallaahi hadday Soomaaliya oo dhan ay israacaan oon keligay aan noqdo, mabda'a keligay aan ku taaganahay baan ku taagnaanaya, inaanan mabda'iisa anigu raacayn. War ay baa dadka saa u cunay maydkoodii wandhay asoo ka tacsiidaynay maaragta. Ma aragteen? Ma Etoobiyaan baa ma Abiy Axmed baa idilayay?
Maydkayga dilayay. War baabuur hubaa la soo raray oo la raba dadka in lagu dhameeyo. Habeen Ilaahay keena hubbaa dega. Hubka markuu degana waxaa la geeyaa Masegawaabaa la geeyaa. Yaa lagu dili doonaa berri? Diyaaradaha hubka oo soo degaya Masegawaabaa lagu waxaya. Masaarida la ballamiyana Koonfur Galbeed baa loo ballamiyey. Anaa idiin sheegay oo sheegaya, weliba runta ka sheegaya. Dadka kale laalaabyayba ku jiraan, anaa runta dhiijinaya. War ciidanka maxaa loo laayay haddaan meeshaan Masaari loo soo waday? War markaan idiin sheegana, haddeer ma aysan ahayn, haddeer ma aysan ahayn in loo soo wado Masaari. Masaari aniga marka maxaa iga qusay? Marka ma Masaaridaadaan adiga kula qaadanaya? Inta Etoobiya ka tago baan Masaarida kula raacaya? Raaci mayo. Yaan raacaya? Etoobiyaankaan raacaya. Maxaan ku raacaya? Mar waa dariskayga, marna dal iyo dad baa iiga maqan oo ka tegi mayo. Masaari maxaa aniga iiga maqan? Maxay i tarta Carabo aniga? Odaga Jabuuti jooga iyo Carabo aniga maxay ii qabatay? Saakana Koonfur Galbeed baa loo wadaa. Yes, qofku runta inuu sheego, runta inuu sheego waa meesha uu Ilaahayna daacadiisa uga helayo. Kuwa Koonfur jooga, Koonfur Galbeed joogana waa dad Soomaaliyeed oo caawa eheladayda ah. Adeer, lama dilaya haddaan ku irina ayaga dhan waxba yaa la dhihin, wada Etoobiyaan bay noqdeen. Dadka meeshii u dara haddaan anigu adiga aan wada lahaan ka aan diidna calanka buluugga ah aan diidana, adeer, cid cid u talisa ama cid cid war amar ka qaadanaysa lama arko. Qof walba dantiisa u shaqaysanaya. Hay, war ha ii keenin aniga Masaari iyo adaan kuu keenaya, aan kugu dilaya, weliba kugu dhamaynaya. Haddaad tirada Etoobiya raacana, waxaad noqonaysaa shaki baa dadka ku jiray. Haddaba shaki annaga naguma jiro. Soomaali buyuur ah oo buyuur buyuur dhalay baan ahay. Abay Axmedna aniga raacsan caawo. Aniga iyo Abay waxbaa isugu kaaya darsan. Annaga iyo dowladda Etoobiya waxbaa isugu kaaya jira, dad baa isugu kaaya jira oo dal baa isugu kaaya jira oo waa dariskayga. Xaqa diinta Islaamka markay noqoto, gaal iyo Muslim, Allaha quluubaha dadka rogroga baa gaaladana sameeya, Islaamkana sameeya, laakiin gaal weeye uma waxin kartay. Masarna gaal iyo Islaam buu qabaa. War ninka Masriga ah ee walaalkiisa dubka ay wadaagaan oo islaamnimo ay wadaagaan xuduudka inta ka xirta koobka biyaha u diiday, miyaa anigoo Afrikaan ah oo madow koob biyaha ii daraya? Miyaa koob biyaha aniga ii daraya? War ninka Suudaan iyo Masaar waa wiil iyo abtigiis, wiil iyo abtigiis weeye. Suudaanood aragtay dhibka iyo rafaadkaysta, ninka koobka biyaha u turay maanigoo Afrikaan madow oo koob biyaha ii daraya? Runta warkeeda meesheeda ha looga tagay. Xasanse markuu Masaari keensanaya, xagguu u wadaa? Wiilal baa shalay loo dhiibay, qaran buuxaa loo dhiibay, dowladnimaa loo dhiibay. Wiilashayadii intuu dhameeyana subaxa saakaya caqligo sharcan naagta ku raacaysa ma ihi. Haddaba maxaan raacayaa? Meeshii Soomaali dan u ah, annagana dan noo ah, dowladaha dariska oo aan kala maqnaanayna dan u ah. Laba calool, laba calool. Odaga Jabuuti jooga, najiska najisku dhalay ah oo maalin walba annaga fuustada noo soo dilindilaynaya ee arkay ahbalka filla ku kaadi fadhiyana. Adeer, haddaan dad qabiil ku raacayo, qabiilba aan dad ku raacayo, Ismaaciil Candhaweynaan ku raaci lahaa. Kumana raaca anigu sidayda dad qabiile. Soomaalinimaan qofka ugu shaq ku raacaa. Xaggana kuraastayadiiba ku dhegayaa. Dhinacna waxaa lagu leeyahay aabeen weeya, waa uu shaqay. Muxuu ii qabta aniga odaga Jabuuti jooga? Dhib iyo rafaad. Aadan Saransoor oo ilaa Carta fadhiyey oo caawa wuxuu qabtay aan la arag, iyo kuwo badan oo fadhiyo kule Cartaan ka imido. Odaga Aadan garam garama, nadska caloosha weyn la dibirooyinka waaweyn la ah buu igu soo daayey. Saakana waa aan ka nuucnuucsan lah. Haye, waxaan arkaya oday wasiir ah, muxuu ah, xeegowna ma ahayne, oo reer Jabuuti Ciise aho maalin walba dhadhawaaqo. Wasiir wuxuu u yahay anigu aan garan waayo inaa adeerkiis u dhadhawaaqa. Adeer, aniga ninkaan Soomaalinimadayda igu tixgelinaynin oon dalkayga ku tixgelinayna, ninka dariskaa waa raacaya, waa walaalkay. Gabadha Etoobiyaankaa markay halkaa marayso, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaarto, waa aniga caawo qof Etoobiyaan ah isagoo ila jooga haddaan qof kale isqabsano, asna qofkiisa kale ku aadaya, waa walaalkay, meel iiga tegibayo. Okay, haddaba Koonfur Galbeed baa soo artay. Koonfur Galbeed habar dhawaaqada, oday ay dhala ahoo dhawaaqa, kuwa gaagaabanood moodid shalay biyaha intay dhaaminayeen $100-ka uu kala facweeya, iyo habar meelay ka hadlaysa iyo meelay u dhawaaqaysa aan la garanayn. Adeer, Etoobiyaan baan raacaynaa. Masar iyo Etoobiya markay noqoto anaa leh. Koonfur Galbeedna nin nasteexa waayo male. Odayga guddoomiyaha baarlamaanka jooga oo najska najku dhalaan u haynin, xalay 10kii qofood oo afartii qofood oo shirka ku dhawaaqayaan u hayninin. Adeer, waa joogaysaa masa Etoobiyaan.
Annagoo dhanna Etoobiyaankaan raacaynaa, garab ku siinayna. Abiy Axmed baan raacayaa. Mar hadday sheekadu ka qaraaraato, Masar iyo Abay markay isku yimaadaan, adeer, Abay baan raacaya. Abay baa walaalkay ah, is my brother. Etoobiya iyo Soomaaliyana waa brother and sisters. Maxay isku dilaynaa? Alifowba maan taag. War dowladahan caawa joognaa laba laba isku dilay. Jarmalo aad ogeydeenoo laysugu tegay, dukaamadooda caawa Ingiriiska ku dhex yaala. Faransiiska iyo Ingiriiska isku xumaaba caawa dukaamadooda ku dhex yaala. Anna maalin walba waxaa la leeyahay Etoobiya colaad hore, Etoobiya colaad hore, wixii hore waa tageen. Tagtadaa aaliyo timaadaa laga bilaabayaa. Yaa jooga Etoobiya? Waxaa jooga dad siyaasiyiin ah, dad caqli leh, waddankooda dhisanaya, maskax ku xisaabtamaya, dadnimo ku xisaabtamaya, wixii shalay dhacayna aan dhig u dhigayn. Laakiin aniga shalay waxaad adigu wadatay, Tigreegii shalay adigu aad wadatay oo naagaha naasaha ka garaacayo oo nimanka dabada farta ka geliya waa aad wadateen. Saakana caqli wa sharcan Abiy Axmed baa dalka madax ka Etoobiya ka ah. Hadduu idin naagayn diidana, saakay uu warkiina diidu labada dhagood ka furaystana, adeer, waxbaa dhihin dadka Etoobiyaanka, Etoobiyaanka. Yes, Etoobiya iyo Masr haddaan ku celinaya. Etoobiya iyo Masr markay noqoto, Etoobiya raacaya. War maxaan annaga isugu keenaynaa dowlado? Annagii baaba qaati bilaahi taagano. Maydkayagii aygu cunay, aygaa jasiiro ku cunay, liidamiya eed aygaa ku cunay. Hay, war baabuur dhan oo hubaha lagu qabtay, wixii keenay ma la isweydiiyey? Maya. Harraf inta yuru masaari soo xambaar, xaggaad ku furay marka soo masaarida aad u wada. Habeen dambe ama habeenada soo socda wuxuu ku fogaya dad masaakiin ah oo meel iska degan buu ku fogaya. Markaasaa dhanka kalena ii jeedinaya, ha la soo raaca, raaci mayo. Wallaahi baana Xasan hadduu yidhahdo malabka adduunkaa wada, hadduu yidhahdo ilaa xaqlaha lagu caabudaa ku dhartay, naagta raacaysa inaanan dhayn one day, inaanan raacaynin. Kan anigu dhalo calooshayda ka soo baxay hadduu raaco, wallaahi baanan raacayn oo bilaahi inaanan raacaynin. Caawa kaan anigu ka dhalayaa iiga xanuun badan, cid iiga xanuun badan lama arko. Wallaahi hadduu raaco, ugadigiisa uu raaco, ilaah xaqlaha lagu caabudaan ku dhaartay, keligaa xaggaan taagnaanaya inaanan ku raacayn laqdaba iyo been iyo walaal la dilayo. Koonfur Galbeedow, in la idin dilaa la rabaa oo in la idin baabi'iyaa la rabaa, oo waxaad baarlamaanka u soo daysateen labada nin ee baarlamaanka madaxda waa, midna waa Abshirow, laakiin nagas muuse soo noqonaynine. Midna waa Abshirow, midna waa odaga Sixiroona, labaduba waa sixiroolayaale. Wallaahi baysan talatiina idinkugu maqnayn oo bilaahi baysan talatiina idinkugu maqnayn. Shacabka Koonfur Galbeedow, baarlamaanka kuwa saakay banaanka inta soo istaagana, adeer, u yeero, soo xarooda dhaha. Wiilal yar yar oo masaakiina wiilal kale laga horgeynay. Amiin Jeesow, Hawiya waa Hawiya hadduu naf leeyahay, naf Hawiya hadduu leeyahay, 9 saco habeenimo dadkiisa cagaf cagaf kuma dilin Xasan. Haddana carwadii hore u socdaa.